Waxaan aadi doonnaa hal mar dhanka iyo Caabudwaaq. Shacabka degmada Caabudwaaq oo diiday isdiiwaangelintii doorashada Xasan Sheikh. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo isbuucan waxaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq buuq iyo iska hor imaadyo kaasoo u dhexeeyey shacabka magaalada iyo guddiga diiwaangelinta ee ka socday maamulka Galmudug State. Shacabka reer Caabudwaaq ayaa diidmo kala hor yimid oo xitaa jajabiyey qalabkii diiwaangelinta qaarkood. Guddigii diiwaangelinta waa loo diiday inay magaalada wax diiwaangelina ka sameeyaan oo shacabkii ayaa ka soo horkajaystay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa u diray wasiirkiisii arrimaha gudaha, ninka lagu magacaabo Cabdiwaayeel oo u dhashay beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Siyaad, si uu odayaasha iyo ugaaska Mareexaan ee Galguduud magaalada laga horgeeyo, macnii laga hirgeliyo weeye, si looga hirgeliyo magaalada isdiiwaangelinta dadweynaha si ay doorasho deegaanka ah looga qabto. Kadibna saakay ayaa odayaasha iyo shacabka magaalada iyo wasiirka ay kulan yeeshay. Dood dheer kadib ugaaskii beesha Mareexaan wuxuu u sheegay wasiirka in la dareen yahay shacabkiisa, inuu la dareen yahay, uusanna raalli ka ahayn wax aysan raalli ka ahayn shacabka. Sidaasi awgeed guddiga isdiiwaangelinta inay magaalada saacadaha, yacni saacada gudahooda uga baxaan oo ay aadaan Dhuusamareeb. Ugaaskii saasuu yidhi. Mareexaanka deggan Galmudug waa ay diideen isdiiwaangelintii iyo doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna ayaa diidan ugaaska. Marka xariif waay, ma aragtaa ugaasyada hadda jira xataa, ma og tahay qaabka dabaysha ay u socoto way fahmayaan. Reer magaal waayo, sheekada hadhahadhaada way garanayaan. Waxay dhaheen: "Saaxiibow, dhiiqahna gelinino, Dhuusamareebta la idinka soo diray ee Xamar Xasan Sheekh Maxamuud ku laabta, annaga shacabka annagaa la dareenna." Haddii shacabka aanay ka hor imaan lahayn, waxaa suuragala ugaaska inuu macnihii aamusi lahaa. Laakiin shacabkii hadday kaceen, waxaan ma ogolin ay dhaheen, ugaaskii wuxuu iska soo jaray: "Saaxiib, magaalada banneeya, baxa, saacada gudahooda kaga baxa dee, maxaad u joogtaan? Shacabkeennaan la dareennahay." Marka nimankii Mareexaanka ahaa ee degganaa Galguduud, ma arkaysa, Caabudwaaq ganafkay ku dhufteen doorashadii, isla markaasna horgalladii loo soo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhex maray Qoorqoor, waxay dhaheen: "Saaxiib, la noqda wixiinni, iska baxa." Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ma imaan daafurka akadeemiyada qaranka macnihii Mayland. Waayahay. Sidoo kale Faarax Sheekh Cabduqaadir wuu ballansanaa, wuu baaqday. Waxa ay u baaqdeen waa in akadeemiyadda la yidhi the National Academic. Meeshaasna waxaad ka garatay mayga in la diidan yahay. Ninkii hor boodi lahaa Aadan Madoobe oo mar walba kaarka aarare marsanaya in ay macnihii ballansanaayeen, marba haddii la yidhi maanta maygaa laga hadlaayaa, akadeemiyadii qaranka ee Mayland way gooyeen. Wasiirkii dhammaa ee waxbarashada federaalka Soomaaliyeed oo danwadaag u dhashay, isagana macnihii may nacayb daraaddiisii waa u gooyey. Haye, adigiina Baydhabo dhufaysi ay isugu jirtaa, Hadamo iyo Lawaay, Lawaay Hariin, Hadamo iyo Eelaay, Eelaa iyo Hariin. Laysaan beryaan horta wayba nasatayba. Waagii hore waxaa la dhihi jiray Laysaan iyo qabiil hebel jiroonaa isdagaalsan, Laysaan iyo Hariinaa ishaysta, Laysaan iyo ma arkaysa qabiil kalaa ishaysta. Hadda Laysaan way nasatayba, wallaahi bilaahi, malaha waa laga gardarnaamiyaa iyagana. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddana dhagoolkii wuxuu yidhi: "Saddex qofood hadday farta igu soo taageen, anaa qaldan." Horta Liisaan oo la dhihi jiray Digil iyo Mirifle maalin kasta qabiil ay ishaystaan, macnihii hadda waa laga wareejiyey.
Waa dad ilbaxa. Laakiin hadda waxaa weeye, ma arkayse, mawjadda dhinacyo kale u wareegtay, qabiilaadkii kale. Marka akadeemiyadeedii dhammayd qaranka Soomaaliya guddoomiyahaagana ma imaanin, wuu ka ballansanaa. Sidoo kale Faarax Cabduqaadir, wasiirkii waxbarashadana, ma imaanin. Oo meelaha kaleba way ka tanaagoodaan, maxay u imaan waayeen? Ya Bishaar Bashka wuu qoslay. Ha, anugu hadde runtaan sheegaya, ma og tahay? Anugu baashan siyaasaddan wax kale maba usoo labistaba. Siyaasaddan aadaan uga sheekeeya aniga, cibaada iyo siyaasadaan u fadhiya meesha, ma fahmaysaa? Siyaasadaan ka hadlaaya, siyaasaddana waa ka run sheegaya, mana eexanaayo. Marka adigii maayafuulka Hadame iyo Eelahay way is haystaan hadda, Hadame iyo Lawaay way is haystaan hadda, ma fahmaysaa? Kuwo kale macnihi way isu dhaardhaaranayaan. Harini Eelaay way macnihi inay iskiciyaanay rabaan. Xabaddana iyagaa ugu badnaan doonta haddii caqli uusan, iyagaa islayn doona, waad arki doontaa. Raxaweyntana labalabay isu xigsataa. Ma ogi anigu sababta ay labalaba isugu xigsadaan. Maalintii oday oday, habeenkii habar habaraa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Harini Elayga iyagaa aad isu xigsada iyagana, ma ogta? Laakiin xabadda iyaga ayay ku dambayn doontaa sida muuqanaysa, waayo waxay isku haystaan dhul iyo xukun. Waa kuu talinaa, dhulkaaga waa qaadanaa iyo maya. Problemkaasaa jooga. Niman jilayaal ahna sameeya. Qabiil oo dhan ma xuma, qabiilaadka ma wada xuma, ma ogta? Laakiin niman jilayaal ah dadka macnihii madaxa isu geliya, kadib way u kala sacbinayaan. That's a great problem. Waay walaalayaal, akadeemiyadaasi waxaan u malaynayaa iyadana waan haynaa natiijadeeda. Marka akadeemiyad kaleaan eegi doonnaa haddii la furo, ma arkayse, bal in wasiirka waxbarashada iyo Aadan Madoobe iyo lagu arko. Meelaan ugu qoraynaa taariikhda biidni illaahi baari. Barnaamijkeenna meeshaasi ayaan ku soo gebagabaynaynaa, laakiin maadaama xaajada Ceeldheer ay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu dhihi doonaa haddana waa kabkab sawirada lasoo dhigay oo ma arkayse askar la qabtay macnihii? Laakiin nimanka meeshaasi aadka u gurmaday waa Gorgor. Nimanyow Gorgor, ma arkayse macnihi hadda, laakiin in lagu dhameeyaa la rabaa. Laakiin nimanka Gorgor la leeyahay meeshaasi aad iyo aaday uga dagaalameen. Nimanka fujiyey ilaa iyo Ceeldheer ka soo, Xaradheer ka soo gurmaday Gorgor waaye. Marka Gorgortii hadda macnihii meesha ka dagaalantay, wafdigan hadda baxaya Fiqi iyo Odawaa ee Ceeldheer tegaaya, Shabaab waxay ku darsadeen wafdiga, dad bay ku darsadeen. Waxaana loogu tala galay in Ceeldheer ay soo sahmiyaan, ragna ay ka soo abuuraan, qaraxyo ay soo geliyaan, markaas kadibna Gorgor meesha lagu dhammeeyo. Marka kolley wixii soo gurmaday deegaanka marka laga yimaado, Raxaweyna ugu badan wixii meesha ku dhintay sida la ii sheegay. Marka Raxweyn meel walbay ku dhimanaysaa. Marka waxaan sii saaraynaa beentiyaa socotee heestii Kabkabaan saaraynaa, oo hadda ka hor anigu mas-uuliyaddeeda aan leeyahay, anigu aan sameeyey midhaha iyo laxanka, kooxda Mayland ay ku luuqaynayso. Annaga xataa heese dadow inaan isticmaalno waa iska dhaafnay. Warbaahinteenna waxaad mooddaa isku filnaansho yar inaan gaadhnay. Heesaha annagaa samaysannay, midhaha innagaa samaysannay, laxmada innagaa samaysannay. Maxaaba heestaydaa dhacday bililiqaa ku socotaa iyo koobi maxaa ii keenay? Hadda ma fahmaysa? Mararka qaarna dadka wax ka soo amaahanaa heese kale, laakiin had walba situationka markaasi jooga buldaanana mid waa ka cabirnay, mid kabkabaan ka cabirnay madaxweynaha been sheegaayo, mid waxaan ka cabirnay hadhahadha xukunka xoog lagu raadinayo, meydadka waa xasaystay. Mar waxaa weeye dila dig iyo damdal iyo dibad ku dila, kan wax dareemay dila, inta wax dareentay dila, dardareenka naftiisa dila, masaajidada ha lagu dilo, kan tukanaya dila. Waad ogtihiin mar geeridaan ka samaynay, geeridu gobta way gashaa, gunta geeridu ciidankaan u samaynay. Mar lafta gareenka naftadiisaan u samaynay, gudcur damaa habeen yidhi dadku way dayoobaan tala durugtay dabadeed. Mar waxaan samaynay, ma arkayse, macnihii tabcatada dulmade ee Mayland, heesta SMC. Mar waxaanu samaynay buldaanana madaxweynaha markuu af Carabi yaa aniga oo kale ugu hadlay, haadaa miftaaxun, haadaa mudiirun, haadaa masraxun oo kale uu yidhi. Mar waxaan ka samaynay bugbug, madaxweynaha ereyadiisa haddana bug bug bug, isagaa yidhi bug bug, haddana bug bug. Hadda ma fahmaysaa? Ha, mar waxaanu samaynay, ma arkaysa, macnihii iPhone Khadiijo Maxamed Diiriye Taleefonkii loo dilay, sirtii iPhone ku jirta markii laga helay kadib, 1da Luuliyo waa tii la khaarijiyey Jabuuti. Ha, iPhonekii, iPhone waa taqaanaan. Mar wax intaas gubaabo waay. Mar waxaanu samaynay, ma arkayse, macnihii caashaqan 60kii ilaa iyo Jubba iyo macnihii badaha ila jiray Juuj iyo Maajuuj lamaanaan ka dhignay. Mar waxaan samaynay naaraha hees la yidhaahdo, gabar raxweyn ah oo laysaan ah oo calanka ku xaragoonaysaan saarnay, Anise Cabduqaadir la yidhaahdo muuqaalka, ma arkayse, macnihii nimow naageed waa taqaanaan. Mar waxaan saarnay macnihii naagihii Hiraab aan samaynay, nimanka jikooyinka Hawiye ku jira oo raxweynta ah, ma arkayse, macnihii nafaqada nimanka nudihii laga jaray oo haddana nacnac lagu sabayo, naanaayaa iska helinaya war ma dhowa. Mar waxaanu samaynay, Allahu mustacaan, macnihii filada, ma arkayse. Mar waxaan samaynay laqdabo, laqdabo laayacan laxamadeeda caashaqa, laqdabo, laqdabo laayacan lurkeeda yah, waad garanaysaa adiga, lamaanaha taraafiku ku leersanaya villada, la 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 aan leenahay, la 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 ku leersanaya limada, macnihii dhallinyaradan macnihii qabiilka lagu laqbinaya laamiyada lambar 4 yah, waad ogtihiin. Mar waxaanu samaynay, ma arkayse, macnihii heestan la leeyahay macnihii dhibteeda dhowaanadan, macnihii suugaan maan dhiraan dhirin dhibteeda, dhurwaadadeedku dhagartiisa aad u badan, dhurwaadadeedkuye macnihii dhaabad adag inaad dhisatiyo maamul dhaqaaqaya dhan kale, dhan kale mayland kuma dhowrsanaysaa dhan kale. War ilaa iyo 70 heesood aan u malaynaya ku dhowaad haddaysan ka badnayn aan macnihii ku cabirnay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ugu talagalnay marka inaan nala dhihin heese copyright aa wadataan, waa soo bililiqaysateen ama intaa ka keenteen. Ma dhammayn karo heesahaasi haddii maanta la isdaba dhigo.